Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiisay madrasadaha iyo jimciyadaha buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta oo maalmihii u dambeeyey lagu diiwaangelinayey xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa.
Diiwaangelintan ayaa maanta waxay si habsami uga bilaabantay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland xafiiskeeda magaalada Hargeysa, waxaana markaa gobolka Maroodijeex la dhameeyo loo gudbi doonaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta waaxyaha ee wasaaraddaasi, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha madrasadaha Qur-aanka Kariimka iyo jimciyadaha ay madrasadahaasi ku midaysan yihiin qaarkood oo la diiwaangeliyey. Agaasimuhu waxa uu sharaxay ujeedada diiwaangelinta oo ay toddobaadkii hore Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland daahfurtay.
Sharafay runtii noo tahay wasaarad ahaan hawsheenu soo wadnay ku saabsana diiwaangelinta inaad noqoteen dufcaddii ugu horreysay ee isdiiwaan gelisa, isla markaasina u hogaansanta soo jeedintii wasaaradda, isla markaasina nala fahanta hawshan ujeedada aanu ka leenahay. Xag marka eegtan waa arrin Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka yahay, waana arrin dastuuri ah. Marka maadaama wasaaradda diinta waqaafta u igman tahay arrinka, gaar ahaan Qur-aanka, waxaad la socotay inaynu dee samaynay inaynu dee diiwaangelin u samayno. Ujeedada ugu weyn aanu ka leenahay waxa weeye: kow, in la helo xogta madaariska diiniga ah; laba, in la gaaro mustaqbalka dee manhaj mideeya oo idinkeeda ka yimaada, ma mid annaga naga yimaadaba, mid idinkeeda ka yimaada oo aad raalli ku tihiin in mustaqbalka dee la sameeyo. Taasi laguma gaari kara dee maxaan ku marka aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa inaad noqoteen madaariskii ugu horreeyey ee saddexda cashira soo dhaafay isdiiwaan geliya. Shaqada haddii aan warbixinta ka siino, si fiican bay runtii u socotaa dhan kasta, hadday noqoto farsamo ahaan, hadday noqoto maamul, dhan kasta runtii si fiican bay runtii inoogu socotaa.
Agaasimaha waaxda madrasadaha iyo masaajidada, Sheekh Maxamed Macalin, iyo Sheekh Axmed oo wasaaraddaasi ka tirsan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Hadal badani meeshan ma yaallo. Ujeeddada ayaa inoo soo koobay, wuu ku mahadsan yahay. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa weliba agaasimaha iyo wasiirka oo hawshan, sidaynu horeba isugu sheegnay, saaray juhdi fara badan, la soo dabaashay ilaa
Iyo sidaa u timaadeen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa weeye wasaaradda iyo madaariska diinigii waa mataano weeye, waa tumaan. Wasaaraddu waa wasaaraddiinii, madaariska diinigina waa madaariskayagii. Waxaynu nahay laba aan kala maarmin. Waxaynu wax ku noqonaynaa isku xidhnaan, midnimo, wada shaqayn baan wax ku noqonaynaa. Taasa aydana wax ku noqonaysaan, wasaaradduna wax ku noqonaysaa.
Geesadu waxaa iyagana markii uu diiwaangelintaas ay soo dhammaatay TV-ga Som News wax ka weydiiyey maamulayaasha madrasadaha maanta iska diiwaangeliyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaana ay soo dhaweeyeen tallaabada ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ku tirakoobayso kuna diiwaangelinayso madrasadaha Qur-aanka Kariimka lagu dhigo.
Intaa kadib, barnaamijkan wasaaraddu ay wado ee ah tasjiilka iyo diiwaangelinta madaarista waa wax qof kasta oo Qur-aanka dhiga ama danaynaya maskaxiisa ka guuxay weeyaan, waayo qof kastaaba dhibaatada annagaa ku dhex jirno dareensan. Marka haddii ay wasaaraddu dareentay maanta inay kor soo qaado madaaristi, hadday noqoto in la isku xidho, hadday noqoto in la mideeyo, hadday noqoto in intii isku dhowba la isku raro oo meel iyo mu'asasad la hoosgeeyo, runtii waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan dee kana muuqday, ayna rajaynayna insha Allahu tacaala dee inuu wax badan oo ka maqan soo kordhin doono, hadday noqoto tababar oo dawliya oo loo fudiyo macallimiinta iyo maamulka labadaba.
Anigoo magacaygu yahay Cabdilcasiis Xuseen Maxamed, ahna maamulaha Maraakisul Ikhlaas ee xaafadda Octoobar, waxaa maanta ii farxada inaan imi xaruntii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, annagoo ka qaadanana shahaadooyinkii aqoonsiga madaarista iyo maraakista, taasoo wax weyn u tari doontaa markiiska ama madarasada shahaadada qaadatay, oo faa'iidooyin badan ay ka heli karaan, oo hadhow ciddii u timaadee tada aqoonsigii madarasada iyo arrimo kale weydiisa ama xogtii madarasada iyo macallimiinta si fudud loo heli karo. Waa arrin aad iyo aad u farxad badan oon aad ugu faraxsannahay, waana hawl aad u wanaagsan oo uu ku ammaanan tahay uu ku ammaanan yahay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasaaradduba. Marka aad baan ugu faraxsannahay madaaristan isdiiwaangelina. Waxaan leenahay jaaniska laga faa'iidaysto.
Magacaygu waa Xuseen Aadan Cali, waxaan ahay maamulaha Maraakisu Alnuur. Waana horumar la gaadhay. Waxaan madarasadaha kale ku dhiirigelinayaa intii aan isdiiwaangelin Ee aan qaadan shahaadada ama ruqsadda waxaynu u naqaano ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh inay uga soo qayb galaan haddii Ilaahay idhaa. Horumarka wasiirku sameeyeyna waan soo dhaweynaynaa iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Axmed Cali, maamulaha Maraakisu Imaam Shaatibi oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay wasaaraddu yeedhitaanka inoo yeedhay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo maanta qaadan doona shahaadooyinkii diiwaangelinta madaariska.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.